Axmed Madoobe oo xal u helay xayiraadii safar ay saarneyd. Maxay tahay xalka uu helay? Xogta ugu dambeysay ee laga helayo, wararkii ugu dambeeyey, qorshe ay keeneen Imaaraadka iyo waxa ka socda Nairobi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu saarnaa xayiraad la xiriirta dhanka safarada ah, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ka hortaagneyd inuu u gudbo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu qaaday tallaabo culus oo ku aadan arrinkaasi. Xal muhiima ayuuna u helay safarkiisii Imaaraadka ee dowladda Soomaaliya ay toddobaad dhan hortaagneed, kadib markii toddobaadkii hore Sabtidii lasoo dhaafay uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Muddo toddobaad ah ayuuna waxa uu ku sugnaa magaaladaasi oo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha muhiimka ah ee dowladda Kenya oo kulamo la qaatay, iyadoo ay socdeen dadaalo kala duwan oo arrintan ku aadan iyo safarada Axmed Madoobe. Ayaa haddana waxaa dowladda Soomaaliya culays ay saartay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana Ruto culeyska saaran awgii Axmed Madoobe sidoo kale ay ku kaliftay in cadaadis dhanka safarada ah dowladda Soomaaliya ay saarto, uuna kasii safri waayo ama ka dhaqaaqi waayo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi oo muddo toddobaada uu ku sugnaa. Qorshaha uu keenay Axmed Madoobe ee dhanka Imaaraadka laga soo hindisay ayaa waxay tahay in xubno kale oo Axmed Madoobe matalaya loo diro dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland iyo xubno kale oo uu hogaaminayo oo wakiilka Axmed Madoobe ayaa shalay gelinkii dambe ka degay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo wakiil qaasa ka ahaa Axmed Madoobe, waxaana Imaaraadka ay kasoo qaadi doonaan dhaqaalo hore loogu ballan qaaday Axmed Madoobe oo ay u sheegeen inay ku taageerayaan kadib dib u doorashadiisii. Dhaqaalahaasi waxaa qayb ka ahayd dhaqaalihii ku baxay dagaalkii dowladda uu la galay Axmed Madoobe ee Raskamboni, sidoo kale dhaqaalihii ku baxay doorashooyinka intii ay jireen culeysaadka Axmed Madoobe saaran, diyaaradihii qasabka loogu qaaday ciidamada iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ee dowladda Soomaaliya markii dambe ay keentay ugu dambeyn in ay xayraad dhanka duulimaadka Kismaayo saarto, ayaa dhaqaalihii oo Axmed Madoobe weli loo haysta qaarkood ay dowladda Imaaraadku usoo dhiibi doonto.